Dabashana qiimaha badan, qaybta afraad wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada caalamka, 7dii bishii February 2025 weeye. Gobolka Ohio guddoomiyihiisa Mike DeWine ayaa ku dhawaaqay inuu cashuur celintii ugu horreysay heer gobola uu u sameyn doono qoysaska sanadka dambe iyo sanadka kasii dambeeya. Waxaana la sheegay in cashuur celintaasi ay noqon doonto tii ugu ballaadhneed ee in dhaweyto baa layidhi uu sameeyo gobolkiisa, oo markii u horreysay lagu canaana jiray si aada u xoogan inaysan taa sameynin. Wararka ayaa xaqiijinaya in dowladda maamul goboleedka Ohio ay soo saartay 450 milyan oo dollar oo qoysaska caruurta haysta da-dooda ay 7da sannadood ka yar tahay lagu caawi doono. Lacagtan waa lacagta cashuur celintii caadiga imaha lacag siina, sidaa daraaddeedna waxay hirgeli doontaa sida muuqata sanadka 2026 cashuur celintiisa marka la xareeyo cashuurtii 2025-ta. Waxaana uu sheegay lacagta badankeedu inay ka imaan doonto wuxuu ugu yeedhay lacagta sigaarka andhaho shirkadaha sigaarka. Uu sheegay inay noqon doonaan kuwa ugu badan ee ayaga laga hortegi doono oo la saari doono lacag calaa baakad, ayuu yihi, $1.5 ayaa la saari doonaa. Wuxuuna sheegay in sidoo kalena la kordhi doono dhammaan shirkadaha kale tubaakooyinka iyo waxyaalaha lamidka ah ka shaqeeya. Mike DeWine wuxuu ka digay in aysan arrintaasi noqon karin mid gebi ahaanba uu ka noqdo, inkastoo la sheegay in weli aqaladu inay ansixiyaan loo baahan yahay. Xubnaha dadka reer Falastiin ee Qase ku dhaqana waxa ay gebi ahaanba ay sheegeen waddankooda inaysan ka tegayn. Boqolaal qof ayaa isugu soo baxay magaalada Qase ee burbursan, iyagoo dhex taagnaa burburka aadka u xoogan. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa Facdi Abu Al Saciid oo 72 jira oo dhex taagnaa gurigiisii oo baaba'ay oo qashinka iyo bus kaliya noqday markaasi. Wuxuuna farta ku fiiqay qashinkii iyo burburkii iyo dambaskii meesha yaalay haraadiga gurigiisa. Markaasu wuxuu yihi, "Soo uma jeedid," ayuu yihi, "gebi ahaanba burburkan iyo xashiishkan meesha yaallay aan cidina wax ku falay? Kaas ayaan Maraykan oo dhan ka qiimo badan," ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in wadankiisa hooyo weligii iyo allihii uusan ka tegaynin, islamarkaana aysan digdigtaas iyo guduudintaas aysan anfacaynin. Wuxuu ku tilmaamay in waxyaalahaas oo dhan aysan ahayn wax isaga anfacaya, keliya wadankiisa hooyo uu doonayo inuu sii joogo. Dadku dhinaca kale waxay sheegeen inaysan weligoodii allahoodaysan ka tegayn. Roob aada u daran iyo dabaylo ayaa dhacayay, si aada u xooganna way u burbursan tahay magaaladu. Sidoo kale Qaasim Abu Xusein oo isaguna taagnaa roob ay sidaa u da-ayaa oo meel uu kaga gabado aan lahayn baa yidhi, "Soo maaratid in roobku inagu daadanayo? Sidoo kale soo maaratid inaanan hooy haysan? Wale tan kama tegaya bu haddii cirkaana loo boodo, dhulkaana loo boodo." Dal jacaylka iyo adkaysiga aadka ula yaab kale badan ee dadkana soo bandhigeen ayaa lagu tilmaamay marmar ka dambaysa mid sii cajab gelinaya dadka kale ee markaasi reer Falastiin ee dibadda ku maqan ee dalkooda doonaya inay soo qoraansadaan iyo kuwa kalena u quusgoonaya doonaya inay wadankooda hoyo si indha gudihiisa dadka looga saaro. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Marco Rubio ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba wadamada qaarkood ay ka hadlayaan hadeerto inaysan haysanin qorsho, laakiin sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in marka uu Bariga Dhexe tago wadamada Carbeed uu ku amri doono ama uu usoo jeedi doono. Isagoo ku amri doono mu isticmaalin, isagoo usoo jeedi doono isticmaalay, laakiin waa iska amar, sababtoo ah waxa ay sameynayaan iyo waxa ay markaasi uu ku hadlayo way kala duwan yihiin, sooma? Waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonaan, ayuu yihi, tallaabooyin aada u xoogan oo ay u sheegaan inay sameeyaan, buu yidhi, dhaqaalo aada xoogan oo ay u diyaariyaan Qaso in lagu dhiso. Marka Qaso annagaa qabsadana, idinkaana dhisaya waay. Marka hadalka soo Trumpna wuuba caddeeyeyba inay saas tahay, wuxuuna sheegay inay qolona dhisayso, qolona manafacadsan doonto, qolona laga rari doono. Marka lasoo koobo intaas un weeyaan hadalka sida loo fahmayo. Wuxuuna sheegay inay taas sii socon doonto. Hay-adda haddaba cuntada adduunka WFP ayaa ugu baaqday dadka adduunka ee xorta ah, dadka xorta waxaa loo yaqaanaa dadka wax fahansan ee xorta, inay soo badiyaan dhaqaalaha iyo cuntada dadka la siinayo reer Falastiin si aysan dhulkooda uga soo barakicin. Waxaa la sheegay in wadamada Carbeed cadaadis aada u xoogan ay saarayaan bulshooyinkoodu, ay ugu baaqayaan inay si aada u xoogan ay mowqifkooda u bedelaan, waxyaalo aada u xoogan ay u sameeyaan sida ugu dhaqsaha badan, uguna taageeraan, taasoo ay ka mid ka tahay xaqiijinta iyo adkeynta iyo qorshayaasha dhowra oo ay ka mid ka tahay in ay geliyaan halkaasi dhaqaale aada u xoogan oo muhiima oo wax ku oola. Dowladda Shiinaha ayaa cambaaraysay wadamada Australia iyo wadanka South Korea oo iyagu mamnuucay barnaamijkooda garaad gacmeedka DeepSeek, kadib markii labada dale ee garaad gacmeedka ay ku tilmaameen DeepSeek ee ay samaysatay dowladda dalkaasi Shiine in uu yahay mid khatartiisa amni wata. Dowladda Beijing, afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Guo Jiakun ayaa ugu sheegay warfidyeennada magaalada Beijing, xarunta wadankaasi, inay tani tahay sharci gebi ahaanba ee ka hortagaya dhaqaalaha iyo weliba in la bartilmaameedsado dadka wax tarka u leh dunida ee soo saaray teknolojiyadda. Waxayna sheegeen inaysan shuqul iyo shaqo toona dowladdu aysan ku lahayn dhalinyarada markaasi Shiinayska ay iyagu horumarinaya barnaamijyadooda. Dowladihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan mamnuuca waxaa kamid ah dowladda Netherlands ama Holland habsaa u taqaanid, taasoo ka mamnuucday dhammaan dadka shaqaalaha dowladda in ay isticmaalaan barnaamijka DeepSeek oo ay ku tilmaameen inuu yahay nooca artificial intelligence AI-ga oo ah nooca garaad gacmeed casri ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi ayaa cilaaqaadka dibadda iyo sidoo kale xaqiijinta Digitalka ayaa sheegtay, oo la yidhaahdo wasiirkooda Selto Sipapo, in ay tani tahay khatar aada u xoogan oo kusoo korodhay amniga dunida, sidaa daradeedna la rabo in sida ugu dhaqsaha badan uguna soo rogarsan xogta noocan oo kale ah lasooga balfiyo inaan la isticmaalin. DeepSeek waa barnaamij hadeerto si xira xira ay wadamada reer galbeedka uga shakisan yihiin. Netanyahu ayaa sheegay in aysan ciidamada Maraykanku soo geli doonin Qasa tan iyo inta ay dowladdiisu ay ka dhameynayso hawsha, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba uusan weydiisan madaxweynaha Maraykanku in ciidamada Maraykanka ay buudkooda ay soo dhigaan Qasa. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanku uu yahay mid si nabadgelyo ah loola wareegayo Qasa, isagoo intaasi ku daray sii socon doonto. Isagoo la kulansanaa xubnaha sida aadka u jecel Israa'iil ee uu kamid yihiin kuwa dimuqraadiga iyo isugu jira xataa jamhuuriyiinta, uu kamid yahay Senator Lindsey Graham, Richard Blumenthal, ayaa dhammaantood waxay ku tilmaameen in ay tani tahay arrin markaasi xiise leh. Tom Cotton oo isaguna iyo Senator John Fetterman ayaa goorsii horeysay waxaa la sheegay inay su-aalo aada u xoogan ay ku weydiiyeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil inuu isagu qorshaha lahaa iyo in qorshaha uu qof kale lahaa, taasoo ay sheegeen inay kala caddeeyaan. Zelenski waxa uu sheegay in Putin uu gebi ahaanba uu weydiisanayo in uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Mr Zelenski oo isagu maalin walba war gaar ku hadla ayaa marakan haddana sheegay in uu doonayo inuu Putin iyo isagu ay ka wada hadlaan arrimaha nabadgelyada. Dhowaan ayay ahayd markii uu sheegay inuu hub nuclear la siiyo si ugu dagaalamo. Hase yeeshee haddeerto warkaa war ka duwan ayuu sheegaya. Wuxuu leeyahay: "Waxaan la kulmayaa ama diyaar u ahay inaan la kulmo madaxweyne Putin." Dhowr jeer ayaa dowladda Ruushka waxay ku tilmaantay ninkan inuusan maskaxiyan caafimaad qabin, sidaa daraaddeedna uu marba dhinac kaga imaanayo sida dabel xagaaga. Dowladda Maraykanka ayaa dhinaca kale madaxweynaheedu wuxuu soo saaray war la yaab leh oo ku aadan in balaayiin doolar oo lacaga laga dhacay ama laga xaday hay-adda USAID. Waxa uu sheegay in balaayiin doolar laga xaday hay-adda USAID, taasoo uu ku tilmaamay in ay tahay arrin la yaab leh. Hay-adda the US Agency for International Development, USAID loo yaqaano, ayuu sheegay inay gebi ahaanba balaayiin doolar oo lacaga laga xaday, isagoo sheegay in balaayiinta doolar ee lacagta ay u muuqato inay dadyow kala duwan oo dunida oo dhan ay urursadeen, islamarkaana ay dhaceen. Wuxuu sheegay in sababta ugu badan ee uu rabo inuu USAID u baabiyo ay tahay inay ahayd barnaamij gebi ahaanba dowladda xoolaheeda lagu dhacayay, dadyow markaasi NGO-ya iyo kuwo kale oo huwan ah oo iswatayna ay lacagtaasi garabsanayeen. USAID ayaa meelaha ay saameynta aadka u xoogan ku lahayd waxaa kamid ah xanuunada, dawooyinka iyo sidoo kale cuntooyinka dunida, waxbarashada gabdhaha iyo meelo kale oo caawin jirtay. Soomaaliya ayaana kamid ah wadamada dhaqaalaha ku qabay. Hase yeeshee Trump ayaa aaminsan in ay ahayd hay-ad gebi ahaanba khatarteeda wadatay. Elon Musk ayaa gebi ahaanba isaguna sheegay inuu hay-adaasi la burburiye ay tahay. Qaar ka mid ah haddaba dadka ayaa wacitaan ku bilaabay senataradooda dalka Maraykanka. Qaar ka mid ah xubnahaas oo hadlay ayaa waxay sheegeen inay si aada u xoogan ay uga soo horjeedaan barnaamijyada qaarkood oo ay ka mid ka tahay in Elon Musk oo ah qof aan la dooran uu dalka Maraykanka uu qaso. Labada senatar ee gobolka Ohio ayaa la sheegay in telefoonadoodu maalmihii ugu dambeeyey ay boqolaal qof buuxdhaafiyeen oo ay mashquul ahaayeen, kadib markii inta lambaradooda la qaybiyey ay dadku doonayeen in la weydiiyo. Mid kamid a dadka wacay ayaa yidhi: "Telefoonkiisa waa layga qaban waayey. Waxaan rabay inaan weydiiyo sababta uu u ogolaaday in qof aan la dooran uu gobolkanada uu gebi ahaanba uu markaasi uu qaso xogta iyada sirta lacagta iyo weliba wasaaradda maaliyaddana uu raadiyo." Elon Musk ayay ka wadaa amaanaal.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.